Alaabtan hadaa muddo yar oo kooban hadda timaha aa ku dhaqatid ama aa marsatid, timahaaga bixitaanka ay bilaabaan weligood ma joojinayaan. Waa alaab yaroo fudud oo timaha hadda si degdeg ah u bixinayso, timahana nafaqeynayso, timahana qurxinayso, timahana ragaaska, qalaylka, adeega ka bi'inayso, timahana way israacinaysaa. Alaabtan timaha way xoojinaysaa, siibitaanka ama timaha googo-ana way ka dhamaynaysaa. Waa alaab ah inaba caadi ahayn walaalahayga. Insha Allah marka igala bogtaada videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Waana ku mahadsantihiin mar walbo sida quruxda badan aa iila socotiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadeyni sida cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aa videoga aa kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadalka iyo warka hadda ini kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka oo hadda timaha lagu dayactirayo ayaa maanta kasoo tuuranaynaa walaalahayga. Igala bogta videoga soo socdo waxyaabaha aynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga. Videoga haddii aad daawatiinna hadda like-ta hanaga ilaawinina iyo subscribe. Bismillaah. Alaabtii fududeed walaalahayga oo timaha hadda sida degdeg ah u bixinaysa ayaan sameysanaynaa. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay, alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay waxa weelkeerka waxaa inoogu jiro waa hal xabo moosa qubkiisa waayo walaalahayga, ama qubka mooska sidii aa u taqaanid, ama qolofta mooska. Qoloftii mooska hal xabo oo inoo jarjarneed ayaan ku shubay walaalahayga digsiga. Sidoo kale waxaa kale u baahan tahay basal guduud ayaa u baahan tahay, hal xabo basal guduud aan soo jarjaray ayaan ku daray walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa bariis ayaan ku darsanaynaa, bariis yar oo qiyaasa ayaan ku daray walaalahayga, waa bariis. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa caleentan ayaan ku darayaa. Caleentan waxaa la dhahaa bay leaf ayaa la dhahaa walaalahayga, waa caleen qalalan, bacdeedana waa ina tusinaya insha Allah. Caleentaana waxaan kasoo iibiyey supermarketka ayaan kasoo iibiyey walaalahayga, supermarketyada ayaa badanaa laga helaa. Waana taasaa walaalahayga, caleentan aad iyo aad ayay timaha u bixisaa, waa caleen aan inaba caadi ahayn, magaceedana waa taasaa walaalahayga, bay leaf ayaa la dhahaa. Haddii aawi sidoo kale inta kale alaabta isku dardarso, haddii aad soo heshidna ayadana ku darso, laakiin haddii aaweysid alaabta kale way kugu filan tahay, wax dhib ah ma lahan walaalahayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku daray biyo ayaan ku daray hal galaas, biyaha galaas iyo haaf ayaana ku daraya walaalahayga. Haatan waxaan ku daray haafkii inoo dhimana ayaan ku daray. Marka walaalahayga intaan ayaan isku soo karkarinaya. Hadda alaabtii waan isku soo dardarsano soo maahan, xagga iyo dabkaan geynaya. Markii aan isku soo karkariyo ayaan isku soo noqonaynaa walaalahayga. Alaabtan waxaa rabnaa biyahan faraha badan oo galaaskii haafka aan ku darnay inay kusoo karkarto oo biyo yar oo qiyaasa inay inooga soo. Biyaha aan ku darnay waa galaas iyo haaf soo maahan, haaf biyo ayaan rabnaa inay inoogu soo harto. Markaas ayaa dabka aa ka daminaysaa qiyaas ahaan. Markii aan soo kariyay ayaan hadda isku soo noqonaynaa walaalahayga. Alaabtii waan soo kariyay walaalahayga, waa ujeedin hadda sida ay u qaacayso. Dabka waa kasoo dhigay, in yar ayaan sugaynaa inta ay noo qaboobeyso. Alaabtiina biyihii faraha badnaa oo galaaskii haafka ahaa way soo gursatay, way kusoo karkartay. Marka waxaa inoogu soo haray qiyaas ahaan haaf biyo ayaa inoogu soo haray, ama galaas haafkiis oo biyaa walaalahayga. Marka intay qaboobeysaan sugaynaa. Alaabtii way inoo soo qabowday walaalahayga, haatanna waa miiranaynaa. Waxaan soo qaaday miiro iyo weel yar aan ku miiro walaalahayga. Marka qashinka iska reebeyna alaabta. Haatan waxaa inoo muhiima dheecaankeeda oo keliya ayaa inoo muhiima, qashinka kale waa iska daadinaynaa, maadaama aan nafaqadii aan kala soo baxnay alaabihii aan ka sameysanay alaabta. Marka qashin isku bedeleen waa iska daadinaynaa qashinka. Nafaqadii waxay iskugu hartay biyaha ama dheecaankii inooga soo baxay ayay iskugu hartay walaalahayga. Hadda alaabtii markii aan soo miiray sidaas ayay inooga soo baxday. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa saliid ayaan ku darayaa. Saliidda aan ku daraayana waxaa waaye saliid qumbo, 2 qaando saliid qumba ayaan ku daray walaalahayga. Meeshaan saliid qumbaha ka isticmaalayo in saliid oo jeceshahay ayaad ku bedelan kartaa. Sidoo kale walaalahayga waxaan kaloo ku darayaa waxaa caagan waxaa inoogu jiro waa kaabsulkii tinta waaye walaalahayga, oo fitimiinka ahaa waaye walaalahayga. Kaabsulkan timaha siibitaanka googa ayuu ka dhameeyaa, timahana wuu nafaqeeyaa, timaha wuu bixiyaa, fitamiinuu siiyaa walaalahayga. 2 xabo kaabsula ayaan walaalahayga aan ku darayaa alaabtii. Kaabsulkaana walaalahayga waxaa ka helaysiin meelaha shoobinka ayaa lagu iibiyaa. Kaabsulkii markii alaabta aan kusoo daray labada xabo ahaa walaalahayga, alaabta waan isku qasayaa oo waan isdhexgelinayaa alaabta inaba. Muddo yar oo kooban alaabtan haddaa isticmaashid Hubaal timahaaga isbedel weyn oo degdeg ah ayaad ka dareemeysaa, insha Allah, Ilahay idinkiis. Alaabtii walaalahayga markii aan isku soo qasay uu isoo dhexgeliyay, hadde sidaas ayay inoogu soo baxday, sidaas ayayna diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya alaabteeni waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka alaabtan sidee u isticmaaleysaa? Alaabtan waxaa sameyneysaa, marka hore waa diyaarsanaysaa. Markii aad diyaarsatid kabacdina hadda timaha ayaad marineysaa. Timaha waa qabanaysaa alaabtan, beeshin yaraa soo qabanaysaa, waxaad uga bilaabaysaa timaha salka lafta meesha kasoo baxdo ayaad alaabtan geb ku siinaysaa. Kabacdina timaha dhan waad ku rugaysaa, waad ku masaaj gareynaysaa, timahoo dhan ayaad alaabtan ku dhaqanaysaa oo ku qoynaysaa. Markii aad sidaas aad samaysid, waxaad soo qaadanaysaa bac yar ayaa soo qaadanaysaa, madaxa gashanaysaa. Hal saac ayaa alaabtan aad ku joogaysaa oo timaha ku huurinaysaa. Markii aad ku joogtid kabacdina waad iska dhaqaysaa hal saac kabacdi. Markii hore aad isticmaalaysa alaabtan, haddii timahaaga ay wasaq ahaayeen oo kale, shaambo ayaad iskaga dhaqaysaa. Laakiin haddii timahaaga kuu nadiif ahaayeen markii hore aad isticmaalaysid, doobi shaambo ama condition hair ama nafaqada timaha lagu dhaqdo sidii aad u taqaanid ayaa iskaga meeraysaa oo iskaga raacinaysaa. Haddii aad doobi shaambo ama condition hairka aad haysanin, waxaad iskaga meeraysaa oo iskaga dhaqaysaa, biyo yar ayaad iskaga raacinaysaa. Markii aa alaabtan aad timaha ka dhaqdid, timaha waad qalajinaysaa, kabacdina waa saliideysanaysaa. Alaabtan isbuucii 3 maalin ayaad ka isticmaalaysaa. Haddaa isbuucii 3 maalin aad ka isticmaashid, muddo bil ah ana aawadid, hubaal timahaaga isbedel weyn oo degdeg ah ayaa ka dareemeysaa. Labada wiiga u horeyso ayaadba timahaaga isbedel ka dareemeysaa, taasina waa hubaal. Bixitaanka ay bilaabaan hadda weligood ma joojinayaan, walaalahayga. Marka alaabtan ila soo tijaabiya, ugala faa'iideysta. Waa alaab ay inaba caadi ahayn, walaalahayga. Alaabtan timaha way nafaqeynaysaa, way bixinaysaa timaha. Sidoo kale alaabtan timaha jileec ayay ka dhigaysaa, fitamiinay siinaysaa, haddana timahana way israacinaysaa, timaha way isku dheelatiraysaa. Inaba caadi ma ahan, walaalahayga. Marka alaabtan hadha yeelsanin. Hadda alaabtan sida u wada jeedeen, hadda waxaan ka hagaajisanay oo ka sameysanay alaabo aan xagga timaha aan marnaba lagu gaarin. Haddii la dhaho waa lagu bixinaya, alaabahaasna waxaa kamid a basasha ayaa kamid a. Basasha xagga timaha laguma gaaro, walaalahayga, waa number one timaha. Basasha, walaalahayga, timaha si degdeg ah ayay u bixisaa, timahana way xoojisaa, awooday siisaa. Alaabaha kale waxaa kaloo kamid a ayadana aan alaabtan aan ka sameysanay ama aan ka hagaajisanay, bariiska ayaa kamid a. Bariiskana, walaalahayga, xagga timaha laguma gaaro, aad ayuu timaha u bixiyaa, timahana fitamiinuu siiyaa, nafaquu siiyaa, timahana wuu israaciyaa, quruxna wuu ka dhigaa, timahana bariiska wuu jilciyaa. Hadda walaalahayga, alaabtan alaabihii aan ka sameysanay haddii aan dhaho halhal ayaan usoo qaadanayaa ama halhal ayaan uga hadlayaa, hadda videoga ayaa inagu dheeraanayo. Hadda waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Videogeena maantana intaas ayaan kusoo afmeeraya, walaalahayga. Videogana sii share gareey.